Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa TV-ga Qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha SNTV. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa qeyb ka noqon doona kooxda Manchester United oo ceeb weyn kala kulantay kulan kooxda Liverpool ay kusoo dhaweysay garoonka Old Trafford, kaasi oo markii ugu horeysay dhowr iyo 20 sano kadib hat-trick looga dhaliyo kooxda Manchester United. Rikoorada laga diiwaangeliyay kulankaasi iyo taariikhaha kulanka ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan kooxda Barcelona oo mar kale ceeb kala kulantay kulan ay kooxda Real Madrid kulan ka tirsanaa horyaalka dalkaasi Spain ee El Classicada loo yaqaano ay kusoo dhaweysay garoonkeeda Camp Nou, kaasi oo mar kale sagaal kulan oo ay kooxda Real Madrid guulo kaga gaarayso adhigeeda kooxda Barcelona garoonka Camp Nou. Waxaan kaloo idiin haynaa qodobada ku saabsan dhacdooyinka laga diiwaangeliyay kulankaasi iyo macalinka kooxda Barcelona oo markaasi taageerayaashu ay banaanka gaarigiisa ku jajabiyeen xilli ay ka dalbanayeen inuu guud ahaanba isaga tago kooxda Barcelona. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqon doona Lionel Messi oo mar kale markaa ku hongoobay in uu dhaliyo gool kooxdiisu kulan ay la dhashay kooxda Marseille, kaasi oo markaa 0-0 kusoo dhamaaday, islamarkaasna ay kooxda Paris Saint Germain mar kale taaka loo dhigay. Qodobada iyo kuwo kaloo ay qeyb ka yihiin hadduu guulo qadaro 11-ka xidig shaxda isbuuca ayaan idinkaga haynaa, Liverpool iyo Chelsea oo xidigaha ugu badan ku yeeshay iyo Watford oo qudheedu markaasi xidigo ku yeelatay. Qodobada iyo kuwo kaloo ay qeyb ka noqon doonaan hadduu guulo qadaro Maxamed Saalax oo markaasi dheereystay rikoorkiisa uu ka wado horyaalka Premier League, isagoona mar kale shabaqa soo taabtay xilli uu kulamo xiriira goolo dhalinayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan daawadeel idinkugu haynaa. Anoo Maxamed Cabdiqaadir Silvara ayaa idinla socodsiinaya, farsamadana waa Garaad iyo u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkeena Bandhiga. Haddii aanu ku bilowno daawadayaal, sida hordhaca barnaamijkaba aada ku daawateen, kooxda Liverpool ayaa mar kale wacdaro ku dhigtay kooxda Manchester United kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, kaasi oo markaasi la dheelay wareegiisa 10aad. Kooxda Manchester United ayaa garoonka riyada ee Old Trafford kusoo dhaweysay dhigeeda Liverpool oo ay si weyn ugu loolamaan marka loo eego kulamada labada dhinac isaga hor yimaadaan, balse koox ayaa dunida tustay inay kamid tahay mid kamida kuwa ugu awooda badan ee sanadkan ku loolamaya horyaalka Premier League, iyadoona kooxdan ay guul muhiima ka gaartay dhigeeda kooxda Manchester United. Liverpool ayaa 5-0 ku xasuuqday Manchester United ah oo marti ku ahayd garoonka Old Trafford, kulankaasi oo laga ururiyay rikooro badan oo markaasi fadeexad ku noqday Red Devils ama Manchester United. Moxamed Saalax ayaa saddex gool dhaliyey kadib labo markaasi ka gadaal markii uu Naby Keita goolka furitaan ka dhaliyay, iyadoona Diogo Jota uu ku xigsaday. Intaa kadib Maxamed Saalax ayaa saddexda gool ee kale shabaqa Manchester United ku habsaday, taasi oo markaasi Man United mar kale culays badan sii saartay ka gadaal markii 10 ciyaaryahan kaliya ay ku ciyaareen oo Pogba uu ka qaatay kaarka casaanka. Guul noocan oo kale ah oo ay Liverpool kasoo gaadh ama kusoo gaadho garoonka Old Trafford waxa ay uga dhigan tahay in ay tahay kooxda ugu markaasi cadcad hanashada horyaalka, iyada oo aan marnaba laga badin dhammaan kulamada xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan kooxda Liverpool ay wajahday. Lix rikoor oo laga qoray fadeexadii Manchester United ayaanu idinkugu haynaa, iyadoona kooxda Manchester United ay markan dhibaato weyn kala kulantay dhigeeda Liverpool oo ay si weyn ugu loolamaan marka loo eego horyaalada kala duwan ee Yurub. Manchester United hal mar oo kaliya ayay guul darro sidaan oo kale ah oo sidaan u weyn kala kuntay Liverpool, waxayna ahayd Octoobar sanadkii 1895-tii, markaasi oo kooxda Liverpool ay dhigeeda Man United ku garaacday 7 gool iyo 1. Liverpool ayaa noqotay kooxdii labaad ee horyaalka heerka koowaad ee Ingiriiska ee laba ciyaarood oo isku xiga ay marti Tahay kusoo badisay shan gool iyo ka badan, iyadoona shabaqooda oo nadiifa ay kala soo laabteen oo aan wax goola laga dhalin. Norwich City ayay sidaanoo kale toddobaadkii hore shan gool ku dhufatay kooxda Liverpool, taasi oo mar kale dunida tusisay Liverpool inay kamid tahay kuwa ugu awooda badan ee sanadkan ku loolamaya guud ahaanba horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, marka loo eego horyaalka Premier League iyo sidoo kale horyaalada Champions League uu qeyb ka yahay. Manchester United markii ugu horeysay ayaa garoonkeeda Old Trafford looga badiyey 5-0 tan iyo sanadkii 1955-tii, xilligaasi oo markaasi najiido tan lamid ah Manchester City ay ku garaacday adhigeeda kooxda Manchester United. Xilligaasi waxaa Man United tababaro u ahaa Matt Bensi oo ka mid ahaa kuwa guulaha waaweyn la gaaray kooxda Manchester United. Rikoorada laga diiwaangeliyey waxaa qeybka Liverpool waxay dhalisay 19 gool shantii ciyaareed ee ugu horeysay ee ay marti noqotay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Kaliya laba kooxood ayaa sidan oo kala sameeyey horyaalka, waana Manchester City oo xilli ciyaareedkii 2011-kii 2012-kii dhalisay 20 gool shantii kulan ee ugu horeysay ee ay garoonkeeda meel dibadda ka ah ay kusoo dhesho. Kooxda labaadna waa Manchester United oo xala cawska garoonka Old Trafford la cunsiiyey, taasi oo sanadkii kun sagaal boqol iyo markaasi toddobadii sidaanoo kale shantii kulan ugu horeysay dhalisay 20 gool, taasi oo ka dhigan in Manchester United ay dib u jileecayso taariikhi hore ay u dhigtay oo iminka ay ku nooloonayaan naadiyaasha kale ee ay xifaaltanka kala dhexeeyo. Manchester United ayaa waxay ahayd markeedii ugu horeysay oo 4-0 markaasi loo dhiibo qeybta hore ee ciyaarta. Mana dhicin sidaan oo kale in loo bahdilo intii kooxdan ay dunida ka dhisnay. Shantii ciyaartooy ee markaasi fadeexadda kala kulmay ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah xidigaha kooxda Manchester United ee Harry Maguire, Luke Shaw oo iyaguba aan ciyaartaba wax aan jirin ka ahayn, garoonkana iska dhex taagnaa. Waxay ahaayeen kuwa aan garanayn sida loo difaaco iyo sida xitaa ciyaartooyda loo cidhiidhiyo. Waxay ahaayeen kuwa goolasha laga dhaliyey boosaskooda ay kaga yimaadeen weeraryahanada kooxda Manchester, kooxda Liverpool, iyadoona goolkii labaad ee ciyaarta xidiga difaaca kabtankana waa ee Harry Maguire isagu uu markaasi iska dhex taagnaa garoonka, deedna inta la garab maray sidaasi shabaqa De Gea waardiyaha ka yahay ee Manchester United lagu dhex dhigay. Laba ciyaartooy oo ka tirsan, waa labada ciyaartooy ee ka tirsan kooxda Manchester United, waxay ahaayeen kuwa ugu liitay ee garoonka, laakiin Victor Lindelof iyo Fred ayaa iyaguna waxba aan dhaamin. Waxaa kale oo fadeexad ay qabsatay Paul Pogba oo 15 daqiiqo kaliya garoonka ku jiray, deedna intuu isla ceri waayey carada iyo sidoo kale xasuuqa ku socda kooxdiisa taakul culus u dhigay Naby Keita oo goolka furitaanka markaasi ka dhaliyey kooxda Manchester United. Ma jirin ciyaartooy kooxda Manchester United ah oo helay qiimeyn ka badan 5% taasi oo muujinaysa in markaasi ciyaartooyda kooxda Manchester United ay ahaayeen kuwa garoonka markhaati ka ah. Ronaldo ayaa la arkaya isaga oo garoonka iska dhex taagan, deedna kubadaha uu garbaha u furayo banaanka u saarayo, taasi oo muujinaysa xidigan sida uu ugu niyad jabay in markaasi uu kasoo laabtaan shan gool oo markaa kooxda Liverpool 50-ka daqiiqa ee ciyaarta ugu horreysay ay ku lahayd. Xidiga garoonka Maxamed Saalax oo saddex lay dhaliyey, mid kalena caawiyo ka ah, ayaa noqday xidiga garoonka, laakiin waxaa isku mid ay ahaayeen oo markaasi marka loo eego qiimeynta xidigaha Naby Keita oo dhaawac ku baxay daqiiqadii 60aadkaasi oo isagu wacdara qadka dhexe ka dhigayay, isla markaasna fiin firartay ka dhigay xidigaha qadka dhexe kooxda Manchester United. Saalax iyo Keita waxay kulanka heleen qiimeyn darajadeedu ay tahay boqolkiiba waa 9%, taasi oo ciyaar walba lagu qiimeeyo xidigaha garoonka gala. Hal dhibic oo kaliya ayay moodaa inay labada dhinacba lumiyeen, taasi oo ka dhigi lahayd in sida loogu talagalay ciyaarta ay ku dheeleen. Qiimeynta ciyaartooyda labada dhinac haddii aan si guud u eegno, Manchester United ayaan ku hormaraynaa. David De Gea ayaa helay 5%. Wan-Bissaka oo kamid ahaa kuwa markaasi garoonkan aan waxba ka samayn, islamarkaasna Weeraryahanadu ay iska feer marayeen ayaa helay 10kiiba 4. Lindelof 3 ayuu helay, Maguirena 2, halka Shawna uu lamid ahaa oo 2 helay. Fred Tomany ayaa markaasi Mark Tomany ayaa iyaguna qodka dhexe Man United kaga dheela ayaa beer 4 helay, halka Greenwood iyo Rashford, Bruno Fernandes ay heleen mid 5, kuwaasi oo dadaal badan garoonka ka sameynaya. Laakiin Ronaldo oo garoonka qudhiisa u muuqday mid aan waxba ka bedelayn ayaa isagu helay 5, halka bedelkana markaasi uu ahaa Paul Pogba oo 2 helay iyo Dalot oo isna 5 helay. Cavani ayaa isna kamid ahaa kuwa Man United dadaalka ugu bixinayay inaan goolo kale laga dhalin, isna 5 ayuu helay. Liverpool haddaanu eegnana, Alisson Becker ayaa 6 helay, Alexander Arnold 7 ayuu helay, Kante waa Conot oo difaaca kaga dheelaya, Konaté oo difaaca kaga dheelaya 7 ayuu helay, Virgil van Dijkna 8, Robertson ayaa halka Kanta iyo Maxamed Saalax ay beer 9 heleen. Henderson, Miller iyo sidoo kale Firmino ayaa iyaguna beer 8 helay, Jota ayaa isna 8 helay, bedelkana Jones ayaa 7 helay, Alex Oxlade Chamberlainna iyo Manena beer 6 ayay heleen. Taasi waxa ay muujinaysaa in markaasi xidigaha kooxda Manchester United ay garoonka markaasi ku dhex dhibaatoodeen, iyadoona kooxda Manchester United aysan wax markaasi ay ku heli karto inay soo laabato aysan garoonka ka sameyn, iyadoona la arkayay in qeybtii hore ee ciyaartu ay ahayeen xidiguhu kuwo markaasi ku dhex wareersan in markaasi ay gaaraan shabaqa kooxda Manchester United, iyadoona kooxda Manchester United ay markaas gashay sidii ay isaga difaaci lahayd weerarka dardarka ku socda ee dhan kasta kaga imaanaya kooxda ee Liverpool, in markaa ay hakad u dhigaan oo ay iska joojiyaan goolasha tirada badan ee markaasi laga dhalinayo. Rigoorada waxaa qeyb ka ah xidiga reer Masar ee Mohamed Saalax ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa bandhigyada cajiibka ee ka sameynaya horyaalka Premier League, isagoona 12 kulan oo uu dheelay guud ahaan tartamada oo idil xidigan markaasi dhaliyay 15 gool. Waxaa kale oo xusid mudan in xidigan 10 kulan oo xiriir ah markaasi uu shabaqa soo taabanaya. Manchester United oo xidigan uu ka hortagay kana mid ah kooxaha sida weyn ay u xifaltamaan Liverpool ayuu markaasi waxa uu ka dhaliyay saddex ley waxa loo yaqaano. Waxaa ugu dambeysay Manchester United sidaan oo kale in lagu dhaliyo goolasha hat-trick loo yaqaano ama saddex leyda 1992-dii, xilligaasi Maxamed Saalax uu ahaa da-yar markaasi dunida kusoo biiray. Manchester United iminka waxay la kulmaysaa cadaadisyo waaweyn oo markaasi ay qeyb ka yihiin in ay naadigu galeen xilli markaasi ay la kulmayaan taakooyin kaga imaanaya naadiyaasha ay la dheelayaan. Waxaa markaa xusid mudan in Man United culeyskan oo qeyb kaga sii ahaan doono in ay la dheeli doonaan dhowaan naadiyaasha Manchester City iyo Tottenham oo markaasi horyaalka Premier League ay isugu xigi doonaan. Atalanta ayay dib isku arki doonaan kulanka wareegiisa afraad ee horyaalka Champions League, iyadoona la xasuusto in kulankii ugu dambeeyey ee markaasi ay la dheshay kooxda Atalanta ay soo laabasho cajiiba kooxdu sameysay. Taasi ayaa muujinaysa in kooxdu iminka ay kamid tahay kuwa markaasi ku dhibaatoonaya horyaalka Premier League. Man United oo dadaal badan suuqa gelisay ayaa u muuqan mid isbedel weyn sameyn karta, iyadoona dib usoo qaadatay Ronaldo oo markaasi 11 sano kadib dib ugu soo laabanaya garoonka Old Trafford. Manchester United oo Ronaldo iminka u dheelayo waxaa ugu dambeysay isaga oo shan gool laga dhaliyo 11 sano ka hor, xilligaasi oo xidigan uu ka dheelayo horyaalka, waa horyaalka dalkaasi Spain ee Laliigaha, kaasi oo shan gool looga dhaliyay sidaan oo kale kulan kooxdiisu ay xasuuq Real Madrid. Barcelona mar kale 11 sano kadib ayuu shan gool ku wajahay garoonkiisii uu kusoo ambaqaaday kubadda cagta ee Old Trafford. Kulamo kale ayaanu markaasi falanqeyn ku sameyn doonaa iyo rikoorada laga diiwaangeliyey. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda kooxda Juventus oo iyadu badbaaday ka gadaal markii gool looga hormaray qeybtii hore ee ciyaarta kulan ay la dhashay kooxda Inter Milano. Messina waxa uu raadinayaa markaasi kulankiisii ugu horeeyey inuu gool ama goolkiisii ugu horeeyey inuu u dhaliyo kooxda Paris Saint Germain, balse iminka waxaanu eegi doonaa kulankii Barcelona ceebtu ay ka raacday garoonka Camp Nou ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Spain.
Kulankaasi waxaa lagu magacdaray mid kamid a kuwa ugu adag dunida ee markaasi xiisaha iyo xamaasadda xambaarsan. El Clasico ayaa labada dhinac ay ku wajaheen gelinkii dambe ee shalay kulan ka tirsanaa horyaalka dalkaasi Spain. Real Madrid waxay guul ka gaartay dhigeeda Barcelona kulankan oo ay markaasi la wada sugayay in hogaanka ay sii dheereysan karto kooxda lagu magacaabo waa kooxda Real Madrid. Real Madrid waxa ay guul ka heshay Barcelona kulankii ay markaasi wada dheelaan El Clasico, iyadoona 2-0 kaga tillaabsatay dhigeeda kooxda Barcelona. Real Madrid ayaa guul kasoo gaadhay Barcelona kulan ka tirsanaa horyaalka kulankiisa sagaalaad, kulanka oo ka dhacay garoonka Camp Nou ee ku dhashay kooxda Barcelona. Qeybta hore ee ciyaarta 1-0 ay ku hayso kooxda Real Madrid, ka gadaal markii daqiiqadii 29aad ay gool ka heshay difaaca lambarka afraad ee uu caanka ku ahaa Ramos u xiran Jordi, markaasi waa David Alaba. Qeybta hore ciyaarta 1-0-ka ay markaasi ku martay ka gadaal markii kooxdu ay xakameyn weysay weerarka kooxda Real Madrid, kaasi oo had iyo jeer halis ku ahaa in ay shabaqa u gudbaan. Qeybta labaad dheesha markii dib la isugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyadoona kooxda Barcelona u muuqatay mid dadaal ku bixinaysay sida ay shabaqa u gaari lahayd, balse ma guuleysan isku dayo ay sameeyeen xidiga markaasi waa xidiga ka tirsan kooxda Barcelona, kuwaasi oo fursado ay shabaqa ku gaari kareen dhowr mar helay. Daqiiqadii 94aad markii daqiiqadaha dheeriga lagu daray ciyaarta, Madrid ayaa dhalisay goolkeedii labaad ee ciyaarta, taasi oo ka dhigtay mar kale in ay sii dheereysatay hogaanka, iyadoona markaasi xidigaha Barcelona ay markaasi niyad jabeen sida ay kusoo laabo lahaayeen oo iyagu dadaal u bixinayay in ay ciyaarta garbasaban ka dhigaan. Laakiin Aguero oo qeybtii labaad ee ciyaarta dib usoo galay garoonka kulankiisii ugu horeeyey ee El Classicana wajahay Real Madrid ayaa markii ciyaarta oo 7 daqiiq lagu daray markaasi ka dhigay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta 2-1, ka gadaal markii uu Sergio Aguero shabaqa soo taabtay, kaasi oo caawanaad ka helay Sergiño Dest oo u dhashay dalkaasi Mareykanka. Ugu dambeyntii ciyaartan ayaa kusoo dhamaatay 2-1 oo ay ku adkaatay kooxda Real Madrid, kaasi oo kooxda Barcelona ku booqatay garoonkeeda Camp Nou. Kulankan ayaa qeyb ka ahaa kulanka isbuuca sagaalaad horyaalka xilli ciyaareedkan ee kooxda Los Blancos ayaa markan hal dhibic oo kaliya ka dambeysa kooxda Real Sociedad oo iyadu sanadkan wacdaro dhigaysa, islamarkaasna 21 dhibcood ku hogaamineysa horyaalka dalkaasi Spain ee La Ligaha. Haddaanu eegnana rikoorada laga diiwaangeliyey kulankan, waxaa qeyb ka ah in kooxda Barcelona ay ku dhibaatooneyso in ay guul kaga gaarto sagaalkii kulan ee ay soo dhaweysay dhigeeda Real Madrid, iyadoona markan Camp Nou kooxda Barcelona ay ka quusanayso inay guul ku gaadho dhowrkii kulan ee ugu dambeysay. Haddaba lixdii kulan ee ugu dambeysay haddaanu eegno, saddex kulan oo isku xigta Barcelona ayaa guud ahaan tartamada oo dhan markaasi guul looga gaaraya kulankan El Classicada loo yaqaano, iyadoona markaasi hal kulan oo kaliya ay Real Madrid ka badisay shantii kulan ugu dambeysay, hal kulanna barbardhac ayay galeen labada dhinac. Macalinka kooxda Barcelona ee Ronald Koeman ayaa la kulmaya culays weyn ka gadaal markii uu markan kala kulmay taako kulankan oo kamid ah kuwa ugu muhiimsan. Taageerayaasha ayaa la arkaya iyaga oo buuq markaasi ka sameynaya gabagabadii ciyaarta garoonka gudahiisa. Banaanka markay xidigihii iyo macalinka u baxeenna, waxa ay suurstaa ku sameeyeen oo ay tuuriyayeen gaariga macalinka kooxda Barcelona ee Ronald Koeman, kaasi oo markaasi aan markaa guul ku hogaamin, iyadoona ay ku qaylinayeen jamaahiirta kooxda Barcelona in uu guud ahaanba isaga faarujiyo markaasi garoonka Camp Nou ee ay ku dhasho kooxda Barcelona. Macalinkan ayaa u muuqda mid markaasi rajo ka qaba in uusan laga ceyrin kooxda Barcelona, isagoona shirka jaraa'id uu qabtay ku sheegay in markaasi uu kooxda dib usoo laabo doonto, isaga oo markaa sheegay in ay isbedel weyn sameyn doonaan. Waxa uu rajo ka muujiyey in kulamada xiga ay guulo gaari doonaan, islamarkaasna kooxda ay kasoo kabsan doonto hadduu guulo gaaray guulo ay ku bedesho, isagoona carabka ku dhuftay inay usoo laaban doonaan xidiga dhaawac kaga maqnaa. Aguero ayaa dhowaan dib usoo laabtay, Fatina waa uu ka horeeyey, balse Xidigaha Dembele oo qeyb ka yahay ayaa iyagu dib ugu soo laaban garoonka Camp Nou. Qodobo kale ayaa noo soo socdo ay qeyb ka yihiin kulamada taakooyinka loo dhigay kooxaha Juventus iyo PSG ay markaasi dheelay kulamo kamid ah kuwa ugu adag ee horyaalada qaaradaasi Yurub. Balse iminka eegnana kulan ka tirsanaa horyaalka dalkaasi Faransiiska ee Ligue 1-ka loo yaqaano ayaa la dheelay, iyadoona kulankaasi uu ka mid ahaa kulamada ugu adag ee kooxda Paris Saint Germain ay ka hortagtay kooxda xifaaltanka weyn uu kala dhexeeyo markaasi Marseille oo ay ku xifaaltamaan horyaalka dalkaasi Ligue 1-ka ee Faransiiska markaasi loo yaqaano. Xidigaha Neymar iyo Mbappe, Messi ayaa garoonka ku wada jiray oo Di Maria lagu daray, kuwaasi oo loo filan kara kooxda Paris Saint Germain oo iyadoo si weyn isku qarash garaynaysa. Balse kooxda ayaa markaasi taaka kala kulantay kooxda Olympique Marseille oo ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska oo ay si weyn u xifaaltamaan. Kulankan waxa uu ka mid ahaa kulanka 11aad ee horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka loo yaqaano, iyadoona markan labada dhinac ay goolal iska dhali waayeen, inkastoo laba gool oo labada dhinac ay iska dhaliyeen laga diiday oo garab dhaaf lagu tilmaamay. Paris Saint Germain si kasta oo ay guuldarooyin ula kulmaysay waqtiyadii lasoo dhaafay, iminka iyada ayaa hogaaminaysa horyaalka dalkaasi Faransiiska, iyadoona leh markaasi 28 dhibcood 11 kulan oo ay dhashay. 9 kulan ayay guul gaartay, laba kulanna barbare ayay gashay, kulanna bareejo ayay gashay. Olympique Marseille qudheedu waxa ay leedahay 18 dhibcood, 10 dhibcood ayay dib uga dambeysaa kooxda Paris Saint Germain. Kulankani waxa uu ka mid ahaa kuwa ugu adag ee horyaalka dalkaasi Faransiiska. Lionel Messi ayaa raadinayay in uu dhaliyo goolkiisii ugu horeeyey ee markaasi horyaalka dalkaasi, iyadoona xidigan uu ku dhibaatoonayo inuu shabaqa gaaro xitaa uu gool caawin sameeyo. Neymar ayaa sidoo kale la arkayay iyada oo lagu camiranayay, isla markaasna taageerayaashu xitaa ay u diideen inuu kubadaha koornooyinka ama geeska laadka loo yaqaano uu soo qaado, iyadoona markan taageerayaashu ay si weyn xidigaasi uga caroodeen oo ay wax kusoo tuurayeen. Xidig Payet ayaa la arkayay isaga oo taageerayaasha kala hadlaya. Neymarna markaasi taageerayaasha ayuu ka dalbanayay inuu ciyaartiisa sii wato oo ay ka daayaan qaska. Lionel Messi qudhiisu waxauu dadaal ku bixinayay taabashada shabaqa, balse ciyaarta ayaa markaasi weji kala yeelatay ka gadaal markii xidiga reer Morocco ee difaaca kaga dheela kooxda Paris Saint Germain ee Hakimi uu kaarka cas loo taagay daqiiqadii 54aad ee ciyaarta. Waxa ay ahayd mar kale culays wajahay, waa daqiiqadii 56aad ee ciyaarta waxay ahayd kooxda Paris Germain, taasi oo ku qasabtay in Di Maria ciyaarta laga saaro, islamarkaasna difaaca ay dib u gasho. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay ay wada dheeleen kooxaha Paris Saint Germain iyo kooxda Marseille ayay markaasi waxyaalaha layaabka noqday qeyb ka ah in toddoba rooso la bixiyey toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo ay waa saddexdii kulan ee ugu dambeysay, saddex kulan oo kaliya ayay markaasi toddoba roose ay dhinacyadu kala qaateen. Hakimi ayaa u dambeeyey, Payetna waa uu qaatay horey. Sidoo kale Neymar ayaa kulankan horey looga saaray. Kooxahan si weyn ay ugu xifaaltamaan, iyadoona kooxda Marseille ay tahay mid kamida kuwa haysta horyaalka qaaradda Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League. Paris Saint Germain oo iyadu markaasi iska daldalatay horyaalka dalkaasi ee Ligue 1-ka ayaan ilaa iyo hadda ku guuleysan horyaalkaasi UEFA Champions League loo yaqaano. Waa mid kamid a meelaha ay sida weyn ugu xifaaltamaan. Haddaan egno intaanu markaasi ka bixin kulamadii la dheelay, kooxaha Juventus iyo kooxda Inter Milan ayaa dheelay kulan ka mid ah horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Serie A-da loo yaqaano. Waa kulanka sagaalaad oo ay wada dheeleen labada dhinac, iyadoona kooxda Lazio, waa kooxda Inter Milan oo ay goolka ku horumartay daqiiqadii 16aad ayuu Dzeko u dhaliyey, iyada oo kooxda markaasi Juventus dadaal u gashay sidii ay dib ugu soo laaban lahayd wadada guusha ama xitaa barbaro. Juventus waxa ay heshay xili dambe ee ciyaarta goolka barbaraha oo Dybala u dhaliyay markay ahayd 88 daqiiqo, oo 2 daqiiqo oo kaliya waqtiga rasmiga ciyaarta uu ka dhimanaa. Juventus waxay iminka ku jirtaa kaalinta lixaad ee markaasi kala sareynta horyaalka dalkaasi Serie A-da ee Talyaaniga, iyadoona kooxda Napoli ay hogaanka u hayso. 25 dhibcood ayay Milan wadaagaan. Waa Inter Milan oo markaasi ku jirta kaalinta labaad, waa AC Milan aan iraahdo oo kaalinta labaad ku jirta. Inter Milan kaalinta saddexaad ayay ku jirta, 18 dhibcood ayay leedahay, halka Juventusna ay leedahay kaliya 15 dhibcood. Gabagabada barnaamijkeena ayaanu isla soo gaarnay. Waxaanu dib u eegi doonaa shaxda 11-ka xidig ee horyaalka Premier League ee toddobaadkan oo la dheelay kulankiisa 10aad, iyadoona ay kasoo muuqdeen xidigaha kooxaha Manchester City, Chelsea iyo kooxda Liverpool oo wacdaro ka dhigtay kulankii ugu dambeeyey ay la dhashay dhigeeda Manchester United. Xidigaha waxaa qeybka ah xidigo ku yeeshay islamarkaasna si lama filaana markaasi kaga soo muuqday xidigaha kooxda Watford oo iyagu guul weyn ka gaaray dhigooda kooxda markaasi Everton kulan ka tirsanaa horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Watford 5-2 ayay kaga gaartay guul dhigeeda Everton, iyadoona markaasi Southampton oo xidiga ku yeelatay barbaro 2-2 ah ay la gashay Burnley. Sidoo kale Newcastle iyo Crystal Palace ayaa iyaguna 1-1 galay, iyadoona kulamadaasi ay qeyb ka ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League laga dheelay. Haddaanu eegno shaxda, waxaa qeyb ka ah goolkan kusoo bilowday xidiga kooxda Liverpool ee Alisson Becker oo shabaqa kusoo bilowday. Difaaca qadka dhexena waxaa isla taagan labada difaac ee kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk iyo Konate. Labada garab ee difaaca waxaa ka dheelaya xidiga, waa xidigaha kooxa Chelsea, Chilwell iyo James. Qadka dhexe waxaa kusoo wada bilowday shaxda isbuuca Naby Keita oo gool dhaliyey iyo Mount oo isagu saddexley dhaliyey, iyadoona Bernardo Silva uu qadka dhexe kaga soo markaasi ku lamaansan yahay. Weerarka waxaa wada hogaaminaya Saalax iyo King oo u dheela kooxda Watford. Phil Foden ayaa isna qeyb ka ah, isaga oo laba gool dhaliyo markaasi kulankii ugu dambeeyey kooxda Manchester City ay dheshay. Shaxdaasi ayaa markaasi ahayd shaxdii isbuuca, iyadoona markaasi ay kasoo muuqan waayeen kooxaha ay qeyb ka yihiin Arsenal iyo Tottenham oo guulo gaaray. Shaxdan kooxda Manchester, waa kooxda Liverpool, ayaa ku yeelatay shan ciyaaryahan, halka Chelsea-na ay saddex ku yeelatay. Manchester City ayaa laba ku lahayd, Watford ayaa soo maraacday oo hal xidig ku yeelatay. Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena bandhiga ciyaaraha. Anoo Maxamed Cabdiqaadir Silfra ayaa idinla socodsiinayay. Kulanka xiga intaa isku arki doono, sidaa iyo nabadgelyo.